Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Qodobkaas waxaa waaye waa qodob muhiime, arooska. Yes, arooska waaye. Taas laftirkeeda muhiim waa taas, qodobkaas muhiim waaye in laga hadlo waa taas. Xaaladda okay miya?
Haddaa marba kuu jeeda, xaaladeyda waa okay.
Bes, okay. Marka hadda aniga dadkayga waxaa u sharaxayay xisbiga rabaa inaan samaysto, so qodobada ay rabaan aa u qoraya, ma fahantay? So hadda saddex qodob aa ka hadalna, adi qodob aa ku tirsanaysa maa jiro?
Okay, xisbigaaba fahansaneenba Soomaali sijuuba ayaane.
Iko shida haba Swahili lagu turjum, gacan yar ila joogo waa lagu turjumayaa, af Swahili lagu turjum. Xisbigaa rabaa inaan sameyno, so xisbigaas maxaa talo ku darsanaya? Soomaali sijuuba nala joogto, codkaa kor u qaad.
Jamaa amekwambia unataka kuunda chama.
Chama wa ayuta.
Maya, ayuta maahan. Party, party. Political party.
No, chama ni ayuto waaye. Chama in Kiswahili ni in Somali ni ayuto. You talking about ayuto.
Hapana.
Warni wax garanaya u waco kan.
Bis asal waaba, asal waabo.
Asal oo saa ku hadlaya.
Ha.
Oh, political. Okay, partners. Okay, political partner. Okay, I understand now.
Okay.
Waa fahmay.
Sax soomaan, chama waa political party soomaan.
No, political party waa wax gaara, chamana waa wax gaara. Chama ni kusema ni mtu ambaye wanasanya pesa.
Hapana, fanya utafiti vizuri.
Hapana.
Waxaan kusoo bixinaa translation kusoo bixinaa.
Usoo bixi, usoo bixi, waa ku salane.
Seetii noloshiiya.
Say.
Waa ku fiicanaa nolosheeda, maxaa saa?
What the hey? Hassan Gatal, are you the one was playing the game? Wallahi Hassan kala ku maleynaye. Hassan Gantal. Yo, come on. Wallahi ma adri qof kala ku
Intilaafkay intuu aaday iga saar dhe meeshaas niyow. Bismi illaahi raxmaan, aniga sheeko kala heenabe, sheeko kala heen, lifekayga meel kale u aaday.
Yaa ka tus.
Ma waa ka bax qadka ka baxeen.
Laga baxay.
Ha.
Chama soomaan, chama cha siasa.
Ha, jama siyaasi, ha, jama cha siyaasi, ha. Ha, iko shida haba hamar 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 raali noqdaya. Hoodsheena waa wadinaa, saddex qodob baa wadnaa, saddex qodob baa wadnaa. Xoogaa yar barnaamij shiraan ay soo dhexgala, saddex qodob baa wadnaa, saddexdan qodob sii waa dhamaynayna way kaadiye. Waata waatana shuke, waatana shuke. Okay. Mukeyfkan saan ku shiya maxaa AC ma halaysan ya AC ma halaysan. Raali noqda, raali noqda. Okay, noo sii wada xisbigeen, noo sii wada xisbigan, xisbigana sii wadanaynaa, xisbigeeni sii wadanaynaa. Saddex qodob oo muhiima sheegteen. Dadkii aanan ogeyn aan raba inaan ogeysiiyo. Xisbiga maalqabeenka wuu tartamoyaa. Waxaan u tartamoyaa dadka, waxaa rabaa idinka codkiina ku cilbaxday. Mobela iga jaban, mobela iga jaban. Maxay tahay horta? Mobeelka waa lagu hagaajinaa, mobeelo fiicana lagu siinaa. Midda koowaad, dadka hadda codintiin hadda waxaa rabaa inaan kusoo shartago. Koowaad, no money oo educationka ah, free foodka sidoo kale muhiim waa, labadaas qobood. Qodobka saddexaad oo muhiim inaa ka hadishiinaa la rabaa. Agaasimahana waa nii sheega maho, agaasimahana waxaa waaye waa Coco, waa saxiixin yaha taas.
Naagaa rabaa. Qodobka naagtana waa ku daray. Iswankii ma codeeyey? Yaa Ismaaciil miya? Iswankii waa codeeyey, iswankii waa codeeyey, iswankii wuu codeeyey. Deeq lacage. Midda koowaad naagta, macnaha naag yaan dhihin gab haddii guur yaas, qodobkaas muhiim waa isna guurka. Haddii wiil uu wato hadda Ismaaciil oo kale oo daawanayo, haddii gabar aa keensatid, discount waxaa ku sameynaynaa 30%. Hoolka iyo waxyaalahaas waa lagaa xalinaya, xisbigana kaa xalinayaan. Gudoomiyaha xisbigaa wacaa, gudoomiyaha xisbigaa wacaa. Qadka waxyar kadib ay soo fuuleen gudoomiyaha. Liveka u share gareeyey gudoomiyaha xisbiga waa wax liveka u share gareeyey. Hadda miskanadoo kale hadda waxay leedahay guri ii gad. Guriyaasha dadka xitaa nin walba meeshuu rabo inuu soo calaamadeysto, sabarloogidiisa wixiisa la siinaa, laakiin waa qof muwaadin dhab ah oo asale. Dadka oo dadka soo galootiga ma haya, waa qof muwaadin ah oo waxaa la rabaa asale. Cabdalle igu salaam, diyaar waayo, oo kugu salaamaa. Booska.
Booska soo gal.
Booska Travel Agency, Booska Travel Agency. So haddii gabar, laakiin waxaa ka tagay haa, gabar haddii wiil la imaato, haddii gabar wiil la imaato ee dhahdo wiilkaan rabaa inaa micnaha la ii meheriyo, free waa totally. Hoolka wax walbo lacag la'aan loogu qabanaa. Qodobkaas muhiim waa sin arooska. Okay, haye, afar, qodobka afraad. Qodobka afraad waa dadka waxayna ka hadlin. Ka waran dadka waxaysa ka hadlin? Waa lagama hadlin. Libaax ma kuu soo diraa? May, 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 ha ii soo dirin tali. Libaax ha ii soo dirin, libaax ha ii soo dirin. Anaa dadka rabo inaa wax siibo, ad ma wax siisiinaysid. Maalqabeenkaa ceebeenin yaa shilin liisoo dirin. Ani shimbir xitaa yaa liisoo dirin, shimbir, shimbir xitaa yaa liisoo dirin. Gudoomiyaha xisbiga waxyar kadibna waa imaanaya. Okay, haye, maxaa kaloo isoo qabo? Okay, haye, maxaa kaloo nii harsan? Niman kale ayaad hee nimanka muxuu leh? Waa imoodi kaas hor iga moodi. Kusoo celi saxaawo. BMW igad. Sababta muhiimadda horta saddex afar qodob baan ka hadalnay. Soo dhawow.
Maalqabeenka og salaame.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku qoslaya walaal? Walaal, maxaa ku qoslaysaa? Ma
Maalqabeenka internetka ka xun ka baran. Saanu maalqabeenku yahay.
Hanti maa leedahay? Maxaa ku qoslaysaa? Ma internetka igama xumee, xoogaa yar meeting yara rabaa inaan galo, qola isoo wiceyso oo UN ah. Marka liveka asxaabteeda rabaa horta inaan waxyar u sheego shan qodob oo muhiim ah. Kadibna liveka rabaa inaan ka baxo, ma fahanti? Marka meetingkii waqtigiisaa la joogaa.
Haye.
Marka maxaa ku qoslaysaa walaaley? Ma lacag baa haysataa? Maxaa ku qoslay?
Maxaa weyse baa lacag. Bas hal wax lee rabaa.
Hadda haye, maxaa rabtaa?
Maalqabeenka guri inaa ii gedidaa rabaa.
Gurigii xalayna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaad tagtaa degmada aaratid inaad guri ka qaadatid, tag sawir ka soo qaad, adina sawir iska soo gal, magacaada iyo waxaa iisoo raacsiisaa iyo lambarkaaga iyo deegaankaaga iyo inaa muwaadin tahay, ilaa iyo meeqa sana waddanka joogta iisoo raacsii. Gurigaas sabarloogihiisa wixiis dhan afarta kaa soo saaranaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wax kaloo muhiim ah oo ka hadlays ma jirto?
Maya, maya.
Bas intaasna waa lagu xalinaa. Haddaa ku daranaa qodob koowaad, haddaa la qoraa. Okay, ha xoogaa yarna, xoogaa yar, ha intaa ku qoraya, intaa ku qoraya, no worries. Xoogaa yar gacanyariyaa iska fasaxaynoo maadaama wax la codeynayo, codeyntiyaa ku daray. $5 rabaa, $5 maa rabtaa? Mu adiga magacaadi aba inkirtaba, mu iyo nus aa kugu qoranba, mu iyo nus, nus iyo nus baa shaqeynaysa. Guddoomiyaha xisbiga imaaday. Haye, miskanada wax kale maa jiro?
Maya guddoomiye, ma Maalqabeen soomaadan bururin maxaa la dhahay?
Bas. Ah, Guddoomiyaha xisbiga waxyar kadib soo saaraa khadka.
Iga war hay. Haye. Qofkii wax soo dirsado, qofkii wax soo dirsado asina waa loogu celinaa wixiisa. Gudoomiyaha xisbigaa la wacaa. Aaway? Hadduu qadka soo galabe intuu ku jiri waraa ku aaway.
Qof aroos kusoo diran.
Waraa ku aaw waraa hayso. Hey, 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 qofkan yaa Cabdallah, yaa block lagu saarin. Cabdallah yaa block lagu saarin. Waxaa soo diris jooji taliya. Cabdallah yaa block lagu saarin taliya. $5 rabaa. War $5 maxay tahay niyow? Anigana waxa futurekiina ka fikiroonaa, idinkana $5 iyo nus dollar iyo $10 kasoo hadlaysiin niyo. Dadkaan niyow maxaa waa niyow? Saaxiib yaalow, dadkaan intay ka yimaadeen?
Handout waxa la barteen.
Ya.
Handout waxa la
Wax oo hal mar bakshish sharci bartay miya? Anigana mustaqbalkiisa ka fikiroyaa, asina wuxuu rabaa $5 iyo $2 rabaa inuu iigu xujeeyo. Ka waran $5 rabtaa inaad iiga xujeysid, aa waqtiga iga lumisid. Waraa meeting aan rabaa inaan galo, waa ka soo haray. Waxaan isleeyahay asxaabtaada bal hamar shan muhiim oo qodob oo muhiim xitaa ka qaad. Shantii qodobeed oo muhiimka ahayd xitaa waxaa iiga daranbo $2 iyo $3 igu ordaysiin. Nin kuwaa niyow inaad testee waa niyow, kuwa inaad testee waa wallahi bilahi taala. Waa niga qaaday asxaabta, waa niga qaaday. Dadka cusub waxaa leeyahay xisbi oo maalqabeenka inaad dooratiina rabaa. Mar dhow boorkiis waa arkaysiin. Nin walba waxaa ka qaadayaa marka codeen oo tiro ah, codeen tiro aan ka qaadayaa. Guddoomiyaha xisbi wuu leeyahay, waa la badan yahay. Insha Allah mar dhow waa lasoo shaacinaa. Marka waxaa rabaa wixii muhiim ah inaan i weydiiyo waxyaalaha loo baahan yahay, wixii muhiim ah oo danta bulshadana idinkana aad igu siin kartiin garab aa rabaa inaan ka wada hadalno. Qodobka koowaad waxaa rabaa educationka free laga dhigo. Qodobka labaad in cuntooyinka free laga dhigo, meel walba aad tagtiin cuntooyinka aad ka qaadan kartiin. Saddexaad guurka, qodob muhiim ah baa kaas inaad hadda meel ku qoratiin waaye. Guurka gabar haddii la imaato wiil free waaye oo wax walbo waxaa qaabilsan annaga. Haddii laakiin wiilka uu la imaado gabar, 30% waxaa qaabilsan annaga, inta kale saa baxsanaya, boqolkiiba inta kale soo harta. Ma fahamtid? Warkii mini dhacay. Dadkan kale groupki igu soo qorayaan $10 rabnaa, $5 rabnaa, $4 rabnaa. Please groupkiyaa laga wasaqeynin. Mustaqbalkaada rabaa inaan ka fikiro. Dhegeyso horta, aniga $5 iyo $2 meesha igu soo qorinayo. Teeda kale waxaa u baahana xataa team groupka aan ka qayb qaadsiiyoba oo aan qoraba. Hadda weli guddoomiyaha xisbiga bas lay joog aa jooga meesha. Guddoomiyaha xisbiga ma aqaaniyo hal bismillahi raxmaan mar dhow baa xasil rabaa, ayadaa xasil rabaaba wallahi billahi taala. Midaa wuxuu iska soo qoraa $1 rabaa, asna futurekiisa ka fikiraya. Yaa waa qofkaas cadaani nolol meesha kuma hayo. Noloshaas bilahan ku dhashay, noloshaasaa rabaa inaan ka bixiyaani. Halka dollar meeshu hadda ka codsanayo waxaa rabaa inuu ka fikiro saacadda uu fadhiyo meel 1 milyan oo lacag inuu ka fikiro oo niyadiisa ku haystaa rabaa. Waa 1 million inta baa ku taalaa. Hadda sihaan fiiri, 25 sintay soo qoray. Ummadaasaa rabaa aan inaan kor u qaado futurekooda iyo mustaqbalkooda. Nus dollar iyo 25 centi dhan mariyo bataatanba inay meesha kusoo qoraanba. Kooko saacadda way isdhaafsiisay. Yani waxaan ku dhahay saacaddaas wallaahi serious ay iga ahayd. Haddii habeenkaas ay 1 million gaari lahayd, saacad Rolex ay afarta ka saari lahaa. War taas tii lagu kala dhiman lahaa waay. Serious, wallahi tii lagu kala dhiman lahaa noqon lahayd. Rolex waaye, ciyaar maahan, Rolex waaye. Intee joogtaa? Intee joogi lahaa? Xafiiskaygaa joogaa, waa kaasaa, ma fahmino. Soo hadda qaybta fadhigaas ka fadhigaa, TV-gii hadda waa kaas meeshaas ka daawanayaa. Waxaa is leeyahay asxaabtaada xoogaa waqti la qaada intaan meeting gelin. Shantii camal aan meeting geli rabaa, iiga faa'iidaysta. Libaax ma kugu dhuftaa? Ya libaax ma kugu dhuftaa? Taagan tahay. War maxaa libaax ku dhufanaya niyow? Maxaa libaax ku dhufanaya saaxiib yaalow? Meeshaan hadda aa fadhiyo aa waxaa lacag waxaa iga khasaaraysaba 500,000 iga khasaarayso. Adna hal libaaxa ka fikiriya, hal libaax oo hadda aa soo diraysa alada libaax ma kusoo diraa? Soo hadda sheekadiina aa wadano, please, sheekadiina aa wadano. Hadda waxaa noo socdo maaho wixii noo kasii.
Heli karaan, taas waay uma seeraan iga gaarsiiya.
War isii maalqabeenka iska bax, balooni u socnaa, waa kusii salaamaynaa le.
Fiiri, horta hal miyaa ku sheegaa?
Ku maqlayno nin meeshaan hees shidan tahay.
Waa ku salaama, hay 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 hay.
Maalqabeenka dhan saaxiibo no.
Haye.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry walaa maalqabeenka joog marka joog. Maalqabeenka hadda shaxaado noo baasi karaa saaxiibkii.
Car diyaara kuu soo diro.
Feri, Feri.
Maalqabeenka lacaga u fadhiyo. War sii maalqabeene.
Hal diyaara.
Waa hadda la qoraa, hadda la qoraa, hadda la Magacaaga hadda la qori rabaa.
Laba diraa, laba.
Qor, qor, qor maalqabeene.
Magaciisa iyo sawirkiisa ii soo dir iyo akoonka lacagta loogu diraayo, buuq marabi.
Inta ku soo diro inta. Ma
Waa masaakiin, waxaa waaye gaariska wata maaqa baloni u socdaa male ciyaalka xaafadda waaye. Ii soo dir u sheeg, u sheer gareeya lambarkiisa ii soo dir iyo akoonkiisa la ii soo diro. Ma waa inaan iska caawiyo masaakiinta, waa loo baahan yahay marka qaar, muhiim waaye. Muhiim waa ha may ajir waa bisha haddan lagu jiro bishaan wixii kheyr aad samaysid kheyrka waa kuu laba jibaarmaa, mi fahmusin? Kheyrka wuu kuu laba jibaarmaa. Muhiim waa taas. So hadda ilaa hadda aan soo fadhiistay 30 minute meeshaan ku jiraa. Horta shaashada gargaraaca. Midda kale, afar qodob bas aan haystaa. Afar qodob wax ma ku darsanaysid, wax loo dhaafi kara meel malaha miya? Ragga Yurub may joogaan? Ragga hadda hadlaa Yurub may joogaan? Macquul ma ahane. Yurub waa kaasa, waxaasaa ku nacani. Africa waxaa u imaadaba ani mataqaanaa, waxaa Africa u imaadaba waxay tahay noloshaan feri happy lifekan buuqan. Wallahi billahi talaa been hamaysaa. Africa waxaa u imaadaba intaas waa nolol ma taal halkaas. Feri ma heli karaane, gaariyaa la saaran yahay, waxaa la isleeyahay kuwaan waa u kala kacsan taha, maalqabeen kale waabo dhib malaa waa ku qaadanayna. Intuu jooga qodha ah reer Germany waa reer Germany waa miya? War iigu salaama niyo, iigu salaama, iigu salaama, waa salaama may waa salaameynaa, dhib malaa, no worries. Waa isoo qabanaya haddana niyo, miska aqbalaa niyo, waxaa rabaa inaan u diraa maleeyaa.
Maalqabeen geemaan dheel rabnaano inta orday adi.
War aniga xisbiyaa samaystay, xisbigay dadkayga waxaa ka qaadayaa wixii aan rabo inaan siiyo ay rabaan. Hadda waxaa la ii sheegay afar qodob. Qodob haddaa ku dirsanayso ii sheeg. Game ani tabaraan ku dheelana mahay, anaaba hadda lacag 500,000 iska soo khasaariyay, miitin rab inaa galee. Game ma dheelaye, waxaan kaa rabaa qodob ma ku darsanaya meeshaan?
Wallaahi aniga halka qodobaa ku darsalaa.
Hadda sug, saddex qodob ay hadda ii sheegeen.
Hay, qodob koowaad.
Educationka lacag laan loogu dhigo.
Maxaa iya?
Waxbarashada lacag laan loogu dhigo.
Kow.
Meesha qof joogto ma
Labaad, in cuntooyinka loo khafiifiyo, hoos maciishada la keeno.
Labo.
Saddex, guurka in loo khafiifiyo, gabar haddee la imaato wiil inaan lacag laga qaadin.
Saddex.
Laakiin wiilka hadduu gabar la imaado in lacag haaf yar lagu qaado, inta kale laga abaabulo.
Shiiqo, ana waxaa jeclaan lahay mataqaanaa qodobkaa muhiim waay.
Okay, afar ii sheeg, muhiim waa qoranaaba.
Okay, qodobkaa muhiim waay. Aniga waxaa jeclaan lahay wiilka iyo gabadha issukaansado ee isjecel intaysan isguursanin ka hor hal maalin wiilkana in la qaawiyo, gabadhan la qaawiyo, koo is arkaan, markay is anfacaan isdhaan waa ku qaate, waa ku qaate.
Ma fahmin, maxay isku qaadanayaan? Waaba isqaateenba. Adi maxaa isku qaawinaya dadka kale? Dad islaami maada ahayn adi, see dad loo qof oo muslim see intaa u qaawiso leedahay?
Shiiqo, he aniga gabadhaan arkin see u guursanaa? Fiiri, gabadha waxaa laga yaabaa inay nabro hoos ku qabto, waxaa laga yaabaa fiman inay qabto, baras inay qabtaa dhici karto. Okay.
Yaw, adiga mawduucii anaga aan ka hadlaynay already waa ka baxday, mawduuc kalaa gashay. Maybe I think horta adi intee joogtaa? Adi meesha joogta ii sheeg, adi meesha joogta ii sheeg saxawo.
Ani Netherlands jooga.
Okay, Yurub baa joogtaa adi. Waa dareem qaabka ka dareem.
Sax, maal qaban, hal qaban Yurub waa jooga.
Dhaqanka halkaasaa ku haleeye. Maya, meeshaas saas ma ahan meeshaan.
Ama Holland taqaanid ba, labadaas meelaa jooga aniga.
Ingiriiska dhan ceebeen
Ya.
Holland meel mee ah magaaladana ay gare waa kuseena wallahi.
Ingiriiska dhan.
Meesha magaaladana ku faan wallahi, aniga Holland joogaa saaxib.
Holland joogtaa, waa kusoo dhaweynaa. Magacaada saddexaad noo sheeg bal hamar, asxaabta mar raba inaa.
Maxamed Axmed Xamsa la dhahaa magacayga caadi, hor dadka caadi u barteen oo saddexanba doosle.
Ah, marka niyo soo dhawow. Aniga qodobada aan ka hadlayna already waa baal martay, qaybta hoosaa kasoo gashay. Aniga kor baa rabin inaa ka hadashid, hoosaa kasoo gashay adiga, ma fahanti?
Ay maal qaben, raal noqo, laakiin aniga runtan been ma sheegi karin mugta maal qaban. Maal kale ani hadhow waxaa laga yaabaa gabar caloosha khaliin iskaga soo samaysa, caloosh jeexjeexan inaa guurso. Ani marabi gabar calool liisho leh oo waxaa rabaa ani qofka waxaa qabaa ra'yi ah labada family inay isku imaadaan, wiilkan dhalo la geliyo, gabadh dhalo la geliyo.
Adiga Waxaan diinta quseynin maalin ma ka baxay, baalka maa ka baxay, adi meel kale maa la aaday adi.
Ma ka wadi saas laakiin hal mar horta hal isfiiriyo shiiqow.
Hal isfiiriya ah, markaa isguursatiin isfiiriya, kadib go'aan gaara.
Ma ka wadi saas, ma ka wadi. Hadda fiiri.
Mee?
Fiiriska waxaa ka wadaa, for example camal meel ma isla tegaayo wiilka Iyo gabadha familadooda isku imaanayaan, wiilka dhalaala gelinaa, wiil gabadha dhalaala gelinaa, waa la iska soo horjeedinaa labadooda.
Okay, haddee kuu sheegto ka waran intaa meel fadhiistiinaye, ma wax maxaa lahayay, caadi wada sheekaystiin.
Maxay kuu sheegay? Ani adduunka hadda naagta ma jilcana ugu jeclahay. Naagaha timaha jireerta le dhanna waxay samaynayaan gabasaarka ma iska feedayaan, hal mar xataa ma soo bixinayaan. Ani ma igaaday.
Way kuu sheegi kartaa, way kuu sheegi kartaa, laakiin intaa meel way kuu sheegay ya.
Iyo ma sheegi karto, iyo ma sheegi karto. Walaa kuwa qaar ma sheegaan walaa.
Way kuu sheegay, haddee kuu sheegi weysid feri adi niyow saxaawo, niyow saxaawo, niyow adi, niyow waa niyow adi maxaa samaysa saxaawo inta socota adi?
Maxaa dhacay saaxiibkii? Intee u socda aniga? Walaa adduunyada kula joogaa saaxiibkii, maal qabe, maal qabeena maxaa khaldan hay adi?
Adiga waxaan kaa rabaa hal mid aan kaa rabaa.
Ay.
Guur marabti adi, wax kalaa rabtaa, ma fahanti?
Ee guur waqtigiisa ma bala gaarin ba, ani weli waaba yarahay ba, yaa ku dhaa waa guursanaa ninkan.
Okay, qodob ahaan ku daraa dhow saamiya.
Haa, qodob ahaan ku dar, wuu fiican yahay.
Okay, qodob
Maalqabeenka waa yaabaya walaa.
Qodob ahaan ku dar kula waraa adiga qodobkaaga waan islaaminaa niyow.
Ay maal qabeen, ay maal qabeen.
Waa dareemi kartaa mo qosolkaas iyo meesha ay joogaan because of inay nafisaanay rabaan. Daacasiga kama ahan, daacad kama ahan, laakiin inuu nafisu rabaa. Waxaan iyo Africa markaan ku dhahayo magaalo dad dalalka kale waxay uga fiican tahay waa saas dadka joogaan. Hadda ninkaan hadda waxaa laga yaabaa mobile ii gad, nus dollar isii inuu ku jiro, laakiin asiga baddaas wuu ka baxsan yahay, bad kale ku jiraa, bad kale wuxuu ku jiraa oo ah tinteed maalitusiyo inta maa inta laga fiiriyo, ma fahanti? So that's why nolosha difference waxa udhexeysaas waa, that's the difference, ma fahmaysaa? Ah, waa dareemaysaa mo labada dhinacba. Marka ani waa uu baxay, dhib ma lahan, walaalaheena waaye, meel walba ay joogaan waxaa leeyahay imaada wadankiina, imaada. Dhalinyarta tahriibka loo fasaxo, qodob maahan kaas. Dhalinyarada waxaa aniga aan usoo galayo xisbiga waxaa waaye in dhalinyarada tahriibka laga joojiyo, in tahriibka kow in laga joojiyo. Horta qodobkaas waa soo xasuuso, in laga joojiyo wadankooda ay wax ku qabsaan. Tahriib maxaa u tahriibi adi? Adiga waxa u tahriibays ma sheegi kartaa? Wax ma u baahan tahay? Lacag ma rabtaa? Inaad shaqayso ma rabtaa? Xisbigaygaa shaqaale ka noqonaya saacaan laga bilaabo. Maalinkiiba waxaaba shaqaysanaysaa markay uu yartaa lacag $200 oo bishiina ku imaanayso lacag 1500. Ma ku xumeeyey? Maxaa u tahriibay? Waa u tahriibay marka.
Away mutalaafin.
Waa u tahriibay. Reewajeer waxaa leeyahay waa salaama. Cabdalle codkiisaa maqlay, igu salaan. Booska waa kaa qaada, waa kaa qaada. Ya.
Meesha ciyaalka ku jira.
Waa weydiina kooko cidda gursataa weydiinina, waa weli ayada weydiiya, ayada weydiiya. Ani ma wahaye, ma ka wari, ani waa jiifabu, anoo jiifaa liisoo diray muuqaalkaas. Waxaan dhahay waa ana xataa ma ka warqabinbu, ana xataa ma ka warqabinbu, anoo jiifaa liisoo diray, waa jiifabu.
Tartiibtada. Muqdisho, Muqdisho.
No name waa kaasa, no name aa ku qoran. Saaxiib, $1 iisoo diray. Waxaa laga yaabaa hadda ilmihii haddadan qadka ku jira inay yihiin.
Oo sidee?
No name aa ugu qoran. Maalqabeenka $1 iisoo dira. Magacu adeegsanayo fiiri, waa maalqabeenka. Muxuu gadaal ka garacsiinaa?
Igu soo
Nus dollar iisoo dir. Caadi waa, dhib male. Nolosha saas ka Africa waa xaaladeeda saas ka. Xilliga meeting waa la gaaro. Walaa nin waa ila socdaan wallahi. Qofkaas niyo gacayrnaa ka dhigta waaba kaas. Sabnaamia iyo qofka lambarkaaga iyo sawirkaaga groupka iyo soo dhig, tiimkaa la wadaaga. Adi waa muhiim waaba. Adi waxaa ka dhimanba 4 minute aa ka dhiman xilliga meeting, waxyar ka dhimanba meeting. Warniyo saxaabo, lambarkaa iisoo dira. Adi no name oo lambarkaa iisoo dir. Saxaabo waa i wereerisay, meesha dhanaa iga buuxisay. Maalqabanka inaan dabaq degaa rabaa. Dabaq hadda inta degan tahay, meesha hadda aad degan tahay maku qanacsanid miya? Meesha hadda aad degan tahay maku qanacsanid? Waraa gruupka intee ka helaa? Haloo guuriyo ku dar. Waaba u sheegay oo qofkii rabaan ku dhahay, qofkii rabo guur waa bilaash. Qodobadaas waa ka wada hadalnay.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you Later.